Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, qisadeena maanta waa qeybna waa murugo, qeybna waa farxad. Marka idinkaa arki doono, qisadeena waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Cabdalla. Cabdalla waxaa jiray nin ay qaraabo ahaayeen oo ay qaraabo yihiin oo is yaqaanaan. Marka ninkaas maalin wuxuu arkay gaari shil galay, oo wuxuu arkay gaari shil galay, dad badan ay buuxaan, meesha ay zaxmad tahay, jaam badan uu jiro, booliskii ay yimaadeen, ambalaaska uu yimaaday. Adig wuxuu arkay meeshan oo xaalad sahlan aan jirin. Kadib ninkii wuu imaaday, wuxuu kor imaaday meesha uu shilka ka dhacay. Marka wuxuu arkay dadkii oo isku dayay in wiilkan shilka galay ay soo bixiyaan, inay la xarbiyaan. Adiga wixii uu arkay. Marka ninka wuxuu ogaaday gaarigan shilka galay in uu yahay gaariga Cabdalla oo ay qaraabo yihiin. Wuxuu arkay gaariga Cabdalla. Marka ninkan wuxuu dhahay Cabdalla shil ayuu galay. Marka waxaa la xaqiijiyey bo Cabdalla inuu shilkan galay oo uu dhintay. Ambalaaskii way yimaadeen, meydkii ayay dabooleen oo waxay u qaadeen isbitaalka. Cabdalla sidaa ayuu shil ku galay, wuuna geeriyooday. Ninkan qaraabadiihiina wax walbuu arkay inuu Cabdalla shilkan galay, in uu Cabdalla dhintay, wax walbuu ka buuxaa. Adiga ugu dambeyn booliska waxay dhaheen dadkii ay kala buriyeen oo waxay dhaheen meeshaan jaam iyo wax ma loo rabo, kala taga. Dadkii way kala tageen, meeshii waa la nadiifiyey, meydkiina waxaa loo qaaday isbitaalka si loo soo baaro. Marka ninkan wuu baxay, wuxuu u tagay Cabdalla aabihiis. Macnaa Cabdalla aabihiis wuxuu meel ayuu dukaan ku lahaa uu ku shaqaysanayay. Wuxuu u tagay Cabdalla aabihiis si uu arrinta wiilkiisa ugu sheego. Cabdalla aabihiis wuxuu ahaa nin weyn oo da' ah oo aad u weyn, ma ahan qof dhalinyaro ah. Marka ninkan wuu u galay, wuu salaamay, iyo waran see tahay, ciyaal ka waran, adiga way isxal wareysteen. Kadib marka ninkan wuxuu ogaaday ama uu fahmay inuu odaygan waxba uusan ogeyn, inuu ogeyn inuu wiilkiisa shil galay, inuu wiilkiisa dhintay, in arrinta arrin sahlan aysan ahayn. Odaygan wuxuu dareemay in uu odaygan waxba ogeyn, uu miskiin iska shaqaysanaya uu yahay, uuba wax dhan la soconin. Kadib ninkan wuxuu bilaabay in uu arrinta u dejiyo. Wuxuu dhahay wiilkaaga Cabdalla shil gaari ayuu galay, waxaana loo qaaday isbitaalka. Macnaha ma u sheegin inuu wiilkiisa dhintay, si uusan odaygan xoogaha u nixin, isagana uusan dhib kale ugu imaanin. Marka wuxuu dhahay wiilkaaga shil ayuu galay, haddana waxaa loo qaaday isbitaalka. Marka odayga wuxuu dhahay yaa wiilkayga miyaa shil galay, goormee? Wuxuu dhahay mar dhow, waxaana loo qaaday isbitaalka. Kadib odayga wuxuu dhahay ma i geyn kartaa isbitaalka? Oo wuxuu ka codsaday in uu isbitaalka geeyo. Oo ninkii wuxuu dhahay waayahay, way soo baxeen, wuxuu u soo kaxeeyey isbitaalka. Waxay imaadeen isbitaalka. Ilaa xilligaas uma sheegin in uu wiilkiisa dhintay in kale, shib buu ka yahay. Marka wuxuu ugu talagalay markay isbitaalka imaadaan in uu arko meydka wiilkiisii iyo dhakhaatiirtii waxaasna u sheegaan. Markaas caadi waa mogtay, wiilkaaga waa la keenay, dhaawacuu ahaa, waxaastaa waa la dhihi karaa markaas mogtahay gadaaloo ka dhintay. Laakiin marka hore in la dhaho wiilkaaga waa dhintay, adin qof weyn oo oday ah, waxaa laga yaabaa inuu aad u nooxo. Marka markuu isbitaalka keenay, marka ninka wuxuu ogaaday in meydka la daboolay oo firinjeer lasii geliyeybo si baaritaan iyo waxyaabahaas loogu sameeyo. Ada ugu dambeyn odaygii oo gudaha soo geliyey, markii xaalad degtay wuxuu dhahay waa kana meydka wiilkaaga, firinjeerkan ayaa la geliyey oo wiilkaaga Allah u naxariisto wuu dhintay. Odayga xoogaa waxaa ku kacay sokorta iyo dhiig karka, laakiin ugu dambeyn wuu iska degay, sababtoo arrinta ayaa waxaa loogu sheegay qaab heer magaaleysan oo wixii waa loo dejiyey. Odayga wuu degay, oo markuu degay kadib waxaa imaaday askartii iyo nimankii meydka baarayay waxyaabahaas. Marka waxay dhaheen qofkan shil ayuu galay.
Sidaa ayuuna ku dhintay. Waxay dhaheen, aaw familkiisa? Familkiisa yaa waay? Odaygu wuxuu dhahay, aniga ayaa aabihiis ah oo aniga ayaa dhalay. Kadib waxay dhaheen, kaale soo dhawow oo fiiri meydka wiilkaaga, arag si aad u hubsato inuu isaga yahay, si aad u xasisho, macnaa si aad u quusato in uu wiilkaaga yahay, ogow, kaale soo fiiri. Way soo wadeen oo waxay keeneen firinjeerka uu wiilkiisa ku jiray. Marka markay saan firinjeerka u fureen, odayga ma fiirin oo hal mar ishiisa maku dhicin. Wuxuu dhahay, aniga meydkan ma fiirin kari, oo wuxuu dhahay, ma arki kari meydka wiilkayga, iga daboola. Waxay dhaheen, meydka wiilkaaga waaye, fiiri, kaale arag, hal mar xitaa fiiri, hal mar isha xitaa ku xad. Wuxuu dhahay, maya, ma awoodo in aan meydka wiilkayga arko. Ugu dambeyn waxay dhaheen, waayahay, dhib ma lahan, maku khasbeeni, laakiin waxaa waajib ah in meydkan qof familkaaga ka mid uu arko. Qof familkaaga ka mid soo dir si uu meydkan u arko oo uu u hubsado qofkan inuu qofkiina yahay. Kadibna saas baaritaankii wixii loogu sameeyo, kadibna loo duugo. Wuxuu dhahay, waayahay, waxaa idin soo dirayaa wiilkayga weyn ayaa idin soo dirayaa, isaga ayaa fiirinayo. Kadib ninkii wuxuu waday odaygii oo wuxuu geeyey guriga. Ugu dambeyn waxay aadeen guriga. Arrintii way faaftay oo waxay ku faaftay xaafadda dhan, oo waxaa la ogaaday inuu Cabdalla shil ku dhintay. Dadkii dhan way ogaadeen. Gurigii dhan wuxuu noqday qaylo, zaxmad, buuq iyo murugo. Waa fahmi kartaa famil markuu qof ka dhinto ama qoys markuu wiilkooda ka dhinto, waa fahmi kartaa xaaladda ay gali karaan. Mar guriga dhan maalintaas wuxuu ahaa maalin aad u murugo badan, maalin familkaasi maalin aad u xun ay u tahay. Inkastoo waxaan ay qadar yihiin, haddana waa ogtahay xanuunka ay geerida leedahay. Adi ugu dambeyn waxaa la soo dhameeyey baaritaanka meydka, oo meydkii waa la dhaqay, waa la soo duugay Cabdalla. Markii la soo duugay, familkii waxay bilaabeen in ay tacsi u dhigtaan, sababtoo markii qofku dhinto sida caadiga oo Soomaalida iyo Carabta bay sameeyaan, qofka markii la soo duugay kadib dad badanaa imaado, waa la tacsiyeeyaa, tacsiyaa la dhigaa, waa kale. Marka Cabdalla tacsiyi wixii usa sameeyeen oo familkan tacsiya iska dhigteen. Marka saaxiibayaal, sheekada halkaa ay joogto, inuu Cabdalla shil ku dhintay, in la soo duugay, waxyaabahaas waa isla haynaa oo familkiisana ay tacsi u dhigteen. Marka xoogaha dib aan u laabano, marka si fiican ila socya, habareerin, dib aan u laabano. Waxaa dib u laabanaynaa 3 maalin ka hor inta uusan Cabdalla shilkan gelin oo uusan dhiman. Marka 3 maalin ka hor, Cabdalle iyo saaxiibadiisa waxay aadeen dalxiis. Dalxiis oo caadi maahan, dalxiis macnaa banaanka loo baxaayo oo 2 maalin, 3 maalin soo joogayo. Marka Cabdalle iyo saaxiibadiisa way baxeen, waxay qaateen cunto iyo alaab iyo xoogaa dhar iyo markii aad dalxiis fahmi kartaa, dhar iyo waxay wax ku karkarsadaan iyo waxyaabahaas ay qaateen, gaariga ku shubteen, dalxiiskaa banaankay aadeen. Bis meeshay iska joogeen. Marka hal maalin ay joogeen, u dhamaatay. Maalin labaaday joogeen, haddana way u dhamaatay. Kadib marka waxaa la gaaray maalin saddexaad. Marka maalin saddexaad markii la gaaray, mid ka mid ah saaxiibadooda ayaa wuxuu dhahay, Cabdalla, waxaa rabaa gaarigaaga in aan qaato oo aan familkeena u tago, si aan xaaladooda usoo ogaado oo aan usoo hubsado in ay wax rabaan in kalena aan ogaado. Ee saaxiibow, gaarigaaga ii dhiib, waa familkii waxaa kusoo fiirinaa, kadibna waa soo laabanaa. Cabdalla wuxuu dhahay, dhib malahan, waayahay, iska qaado ee soo laabo. Marka ayaga waxay ku ogaayeen inuu hadda baxayo, isla markii uu soo laabanayo, familkii wixii soo fiirina, iska soo laabanayo. Marka kadib yarkii wuxuu soo qaatay gaariga Cabdalla, wuu soo baxay oo wuxuu soo aaday dhanka iyo xaafadda. Marka isagoo soo socda oo waddada ku socda, wiilkan wuxuu galay shil, oo wuxuu galay shil gaari. Macnaha wuxuu ku dirsaday birahan oo laamiga, markiino laamiga dhinaciisa bir ma jirto oo bahalkan samaafaraha. Marka birtaas ayuu ku dirsaday wiilkan, sidaa ayuu wuxuu ku galay shil. Marka wiilkan markuu shilka galayay oo ay booliiskii iyo wixii dhan imaadeen, ma jirin marka wax caddeynaya in uu hebel iyo hebel iyo hebel qofkane. Macnaa wiilkan Wax oo ID card iyo cadeemo cadeynayo ma wadan. Bis dharkiisa caadiga kusoo baxay, gaariguu soo qaatay, xaafaduu soo aaday. Marka asiga wuxuu rabay inuu xaafadda aado, soo laabto. Laakiin fiiri, gaariga yaa lahaa? Cabdalla. Gaariga Cabdalla ahaa, waxaana saarnaa cadeemaha Cabdalla, macnaha ID cardka Cabdalla, warqadihii Cabdalla, adi waxyaabaha Cabdalla uu leeyahay ayaa saarnaa. Marka shilka markuu dhacay kadib, booliska meydka saas uma fifiirin. Meydkii way qabteen, way dabooleen oo waxay u qaadeen isbitaalka, ma aho? Waxay arkeen marka warqadihii Cabdalle iyo ID cardkiisa iyo wixiisa. Marka booliskii waxay aamineen iyo dadkii meesha joogay dhan in uu qofkan shilka galay oo dhintay inuu Cabdalle yahay. Ma fahanti? Ninkan oo odayga dhahay wiilkaaga shil ayuu galay, isagana wuxuu arkay gaariga Cabdalla. Sidaa ayuu ninka ku dhahay wiilkaaga wuxuu galay shil. Marka dadka dhan waxay aamineen qofka shilka galay inuu yahay Cabdalla, laakiin Cabdalla ma ahan ee shilka waxaa galay wiilka soo qaatay gaariga Cabdalla. Ma fahanteen hadda? Shilka wiilkaas ayaa galay. Haddana qalad kale wuxuu ka imaaday, odayga wuu diiday in uu meydka arko. Wuxuu dhahay aniga meydkan ma fiirin kari oo ma arki kari. Qaladka kalena wuxuu ka imaaday markuu wiilkiisa soo diray oo uu dhahay bax meydka soo fiiri. Wiilka meydka ma fiirin, wiilka weynaya meydka ma fiirin oo wuu yimaaday. Wuxuu isdhahay marka meydkan aabbahay waxaga fiiriyeen, iska dhaaf. Marka wuxuu warqadihii wixii saxiixay, dhilin baaritaankii wixii makala galaya saxiixii waxaasaas karo maho. Marka waxyaabihii oo dhammaystiray wiilkan wuxuu isdhahay meydkan aabbahaaga iyo hor u fiiriyeen, iska daa. Isagana meydka ma fiirin. Odaygan waa tii uu dhahay aniga meydkan ma fiirin karo, wiilkan ma fiirin. Booliskan maba yaqaanaanba inuu Cabdalle yahay in kale iyo ma sheegi karaan maho. Meydkan qofkan shiloo galay, dadkiisaa laga rabay in ay fiiriyaan oo ay hubiyaan, may qofkan qofkeena, may qofkan qofkeena ma ahan. Saasaa lagu duugay oo dadka dhan waxay aaminsanaayeen in uu Cabdalla dhintay. Laakiin hadda waa fahansantihiin moo, qofka dhintay Cabdalla ma ahan, oo Cabdalla wuu noolyahay, wuxuu jiraa meeshii oo ii sheeg dalxiiska, isagii asxaabtii meeshii isaga baashaalooyin. Wiilkanna wuxuu soo qaatay baabuurka Cabdalla si uu familkiisa usoo fiiriyay. Adiga markii arrinta meeshaas ay marayso, Cabdalle iyo saaxiibadiisa way isweydiin, waxay dhaheen saaxiibkiin wuxuu maqanayaa hal maalin, maalinta labaadaas aa bilaaban rabto, maxaa daaray, maxaa ka qaldan, arrinkiisa muxuu yahay? Ilaan wuxuuna dhahay familkaas soo fiirinaa, waa soo laabanaa, see camal su-aalaysa weydiiyeen adi. Kadib Cabdalle wuxuu dhahay dhegeysta, aniga ayaa baxaayo oo arrinkiisa soo ogaanayo. Cabdalla dhahaya aniga ayaa baxaayo oo arrinkiisa soo ogaanayo, wixii ku dhacay waxan waa soo ogaanaa, xaafadiisaa tagaa. Ad wuxuu dhahay anaa war idinka keenaya, isuga. Kadib saaxiibadii waxay dhaheen waayahay. Cabdalla wuxuu soo qaatay marka mid ka mid a gawaarida saaxiibadiisa oo wuxuu soo aaday xaafadda, sababtoo Cabdalle iyo wiilashan iyo wiilkan kala dhintay kulligood isku xaafaday ahaayeen, ayagana saaxiibo isku xaafadee. Marka Cabdalla habeennimo ayuu xaafadda soo galay. Marka markuu saas xaafaddu imaaday, wuxuu arkayba gurigooda oo la buuxo, zaxmo ah, baabuur ay yaalaan, dad badan saanay u buuxaan. Marka Cabdalla wuu yaa, wuxuu dhahay gurigeena see camal, maxaa jiro, xaflad maa jirto, munaasabad maa jirto? Wuxuu dhahay arrintan laysugu yimaaday oo meeshan loo buuxa maxay tahay? Cabdalla wuu soo baxay, wuxuu galay guriga. Markuu saas guriga u galay oo uu albaab guriga istaagay, waxaa aragtay walaashiisa. Walaashiisa markay aragtay oo uu indhaheeda Cabdalla ku dhacay, isla markii way meer daboolantay, macnaha way suuxday. Kadib dadkii meesha ka dhawaa ayaa soo orday, waxay dhaheen haye, maxaa ku dhacay gabadhan, kiciya ama way kiciyeen gabadha. Biyihii waxay ku shubeen gabadhii, way kiciyeen gabadhii. Haddana way fiirisay mar kale, Cabdallahiyaa meesha taagan, way qaylisay, haddana mar kale suuxday gabadha. Haddana dadkii biyihii waxay ku shubeen, way kiciyeen, kiciya, waa la kiciyey gabadha. Ugu dambeyn gabadhii markay kacday waxay dhahday adiga, adiga miyaa? Wuxuu dhahay Cabdalla see camal? Waxay dhahday adiga miyaa Cabdalla, ma nooshahay? Wuxuu dhahay haa, waa noolahay, oo maxaa jira, maxaa qaldan? Waxay dhahay sidee u nooshahay, waaba adiga dhintee, intee ka imaatay? Wuxuu dhahay see camal walaalay, cudubileyso, aniga Cabdalla ahay, waa noolahay, oo see wax u jiraan? Iyagoo sidaa isku haysto marka waxaa imaaday walaalihiisa iyo aabihiisa kulli.
Ayagana waxay arkeen Cabdalla. Markay Cabdalla arkeen way yaabeen, indhahay wada taagan. Cabdalla, ma nooshahay adiga? Cabdalla wuxuu dhahay, haa, ma ii jeediino oo maxaa jira? Waxay dhaheen, adiga qabri maa ka soo baxday? Anaga waa kusoo duugnay. Cabdalla wuxuu dhahay, yaa soo duugteen? Hee, anaga waxaa noola sheegay in aad shil gaari gashay oo aad sidaa ku dhimatay. Kadib wuxuu dhahay, gaarigayga oo aniga gaarigayga maa shil galay? Waxay dhaheen haa. Kadib Cabdalla wuxuu dhahay, gaarigaas aniga ma wadan, oo gaariga shilka galay waa gaarigayga sax, laakiin aniga ma wadan ee hebel ayaa watay, hebel ayaa gaariga soo qaatay, qofka shilka galayna hebel waaye ee aniga ma ahan. Marka Cabdalla wuxuu u sheegay siday wax u jireen dhan ayuu cid u sheegay. Kadib ciddii oo yaaban, marna faraxsan marna yaaban. Kadib way baxeen oo waxay aadeen familka wiilka shilka galay. Manaa waxay u tageen wiilkii shilka galay oo dhintay, familkiisa ayay u tageen. Laakiin maskiin familkaas waxba ma oga, waxay la socdaan ma lahan. Waxay u maleeyaan wiilkooda inuu baashaal iyo dalxiis isaga maqan yahay oo maba oga wiilkooda inuu dhintay, inuu shil galay, arrintaasna mala socdaan. Dad waxa waaye waqtigooda iska qaadanayo, iska baashaalayo, caadi famil aadi aaba oo aan waxba ka maqnayn oo kale. Ugu dambeyn familkii Cabdalla waxay u tageen familkaas, waa la is xaal wareystay. Kadib waxay dhaheen, wiilkiina wuxuu soo qaatay gaariga Cabdalla, wuxuuna galay shil. Macnaha qofka shilka galay oo dhintay wiilkeena Cabdalla ma ahan ee waa wiilkiina hebel. Waxay dhaheen, sidee wiilkeen maa dhintay? Kadib familkii waxay dhaheen, haa, Cabdalla waa kana, qofka dhintay oo shilka galay waa wiilkiina. Familkan waxay maqleen macnaha Cabdalla wuu dhintay, saan dhimashada Cabdalla way ogaayeen, laakiin hadda Cabdalla oo nolol hor keenaybo waxaa la Cabdalla ma dhiman oo wiilkiina ayaa dhintay. Adiga waxaa la fahansiiyey sidii arrinta u dhacday oo waxaa la dhahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaa wax u dhaceen, wiilka dhintayna waa wiilkiina ee wiilkeena Cabdalla ma ahan, ee Allah u naxariisto wiilkiina. Familkii meesha ayay yaab iyo amakaag ku galeen, laakiin waxay ka qaban karaan ma lahan, waa qadar, wixii qoran un ayaa dhacayo. Marka sidaa ayay sheekada ku dhacday oo qofka dhintayba ma ahayn Cabdalla oo wuxuu ahaa wiilka. Laakiin xoogaa waxaa dhacay ismaandhaaf iyo qalad uu odayga sameeyey. Odayga wuxuu dhahay, wiilkayga ma fiirin kari, wiilka weynaa lasoo dirayna wiilka ma fiirin. Marka waxay u haysteen inuu wiilkooda dhintay. Waxyaaba qaladkeen wuxuu ahaa waa ogeedeen gaarigii iyo warqadii ID kaarka saarna, waxyaabahaas ayaa waxay keeneen in qofka shilka galay loo maleeyo Cabdalla. Alxamdulilah, waa Cabdalla sidaa ayuu ku badbaaday. Wixii qoran ayaa dhacayo. Nafna waxaa la dhahay maalinteeda maalin ma loogu daro. Ilaahina qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, laa yastaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qofna saacad ma laga hormeysiinayo, saacadna ma laga dambeysiinayo. Ma fahanteen? Adiga ugu dambeyn Cabdalla wuu weynaaday, wuu guursaday, awlaad ayuu Ilaahay siiyey. Marka Cabdalla wuxuu u shaqeynayay, macnaha wuxuu ahaa askari. Marka maalin isagoo kasoo laabtay waajibaadkiisa askarinimo oo aad u daalan ayaa wuxuu yimaaday guriga. Laakiin guriga ilmihiisa iyo xaaskiisa ma joogin oo waxay jireen guri familka oo qaraabada ah. Meesha ayay xoogaha baashaal iyo waxa isaga jireen. Marka Cabdalla wuxuu dhahay, dhib ma lahan, beri ayaan doonayaa. Habeenkii Cabdalla wuu iska jiiftay oo wuxuu ahaa qof aad u daalan. Kadib wuu dhacay oo wuu iska jiiftay. Laakiin jiifkaas wuxuu ahaa jiifkii ugu dambeeyay Cabdalla oo dib dambe uma soo kicin. Macnaha Cabdalla khalaas wuu geeriyooday. Fiiri, waa adduunka sidaan waaye. Adigoo oo lagu dhahay qofkan waa dhintay, shiluu galay, intuu ka baxay, tacsi laguu dhigay, al-ultima adigoo socda yimaaday. Fiiri, ma dhiman moo, macnaha Ilaahay makuu qorin. Haddana wuxuu Ilaahay qadaray ugu dambeyn Cabdalla wuxuu socdaba uu xaas guursado, ilmo dhalo oo asoo dhimasho loo saadiyey, haddana lugihiisa soo guriga imaaday. Ugu dambeyn Cabdalla wuxuu Ilaahay qadaray in uu sariirtiisa ku dhinto. Marka adduunyada waa iska sidaan, nafna yaa macnaa naf walba waxay go'eysaa maalinteeda.
Marka saaxiibayaal, qisadeena maanta waa inaga intaa. Waxaana rajeynaya in aad qisadan wax un ka faa'iideen, haba yaraatee in aad wax un ka faa'iideen. Marka saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkayda uu kulmi doono, amaane Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.